Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalli wausallimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Baabu shafaaca, shafaacadii ayuu baab u yahay oo waa ergeyn. Qof in qof kale uu ka ergeeyo oo wejigiisa uu wax ugu qabto ayaa markaa loola jeedaa shafaaco. Waa ergeyn iyo qofaad markaa u shafaaco dalabta. Qaala Allahu tacaala: man yashfac, qofkii ergeeye ama shafeecee waxtara, shafaacatan, shafaaco iyo waxtar iyo ergeyn, xasanatan ee wanaagsan, yakun lahu nasiibun minha, qayb baa uga sugan. Yakun wuxuu ku leeyahay, lahu asaga, nasiibun, qayb buu ku leeyahay, minha shafaacada uu shafaacay. Dad baa dhibaataysan, mashaakil iyo baahi baa haysa, waad istaagto, waad u ololaysay, war wax taraay, war wax siiyaay, dadkii baad u dhex gashay. In allaala inta wax bixisay oo kale ajirkooda yo adigana markaa lagu siinaa. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal: kaana alnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa ataahu, hadduu u yimaado, taalibun ku taalib ah oo wax raadinaya, xaajatin, taalibu xaajatin, min xaaja dalab ahoo xaajadoon ah, aqbala calaa julasaa'ihi, julasada iyo dadka la fadhiya ayuu soo qaabili jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu dhahayay: ishfacuu, war u shafeeca, war hoy waxtara, tu'jaruu, ha laydin ajir siiyee, ajir ayaa laydinka siinaa ee ninkan waxtara. Wayaqdiya allaahu, ilaahayna wuu xukminahayay, calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa, maa axabba, wuxuu jecel yahay. Muttafaqun calayhi. Waa wixii nebigu jecel yahay oo ah in ninkaa wax la taro. Dadkiibaa istaagi jiray, dadkiibaa wax uruurin jiray, dadkiibaa kici jiray. Saasay xaaladdu markaa ahayd, saasaa xaalku markaa ahaa. Rasuulka wixii uu jeclaa oo ah in wax la taro. Ama wayaqdiya allaahu calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu ku xukminayay, maa axabba, waxa ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya maa shaa'a, wixii markaa uu doono, wixii uu doono ayaa markaa carabkiisa uu ku xukminayay. Saasaa markaa loola jeedaa. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma fii qisati Bariirata, Bariira qisadeedii, qisadii Bariira iyo qisadii Bariira iyo wa sawjihaa, ninkeeda, Bariira iyo ninkeeda qisadii dhex martay. Qaala wuxuu yidhi, qaala lahaa Bariira, wuxuu ku dhahay annabi, nebiga sala allahu calayh wasalam: low raajactihi, maad u laabatid Bariireey, ma isaga laabatid ninkan? Qaalad waxay tiri: yaa rasuula Allahi, ta'murunii, may amraysaa? Amar miya oo ma Ilaahay baa amar ku soo dhiibay oo ma igu waajibbaa inaan ninkan ku laabto? Hadal ma jiro, waan ku laabanayaa. Ma ii amraysaa rasuulkii Allah? Qaala maya, innamaa ashfacu, waan ka ergaynayaa buu dhahay nebiga. Dhibka iyo jacaylka uu kuu qabaan u jeedaa, waan ka shafeecayaa oo waxaan rabaa inaan kaaga shafaacon kaaga ergeeyo. Qaalad waxay tiri: laa xaajata lii fiihi, wax dan ah oo aan ka leeya ma jirto. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Dankama lihi bay tiri, ku laaban maayo. Macnaha qisadu qiso dheer bay ahayd. Diinta islaamku waxay qabtaa laba nin iyo naag la addoonsanaya addoommo ah, haddii ay isguursadaan, hadday gabadhu xorowdo way iska dhaqaaqi kartaa, qalas. Hadday rabtose way ula joogi kartaa, khiyaar ayadaa iska leh. Gabadhan Bariira waxaa qaba nin la yidhahdo Muqiif. Aad buu u jeclaa, jacaylka qaarkii waa khatar, aad buu u jeclaa. Jacaylkii uu jeclaabaa waxa kaliftay inay gabadha xorowday. Bariira qisadeeda waad arki doontaan, waa gabadhii Caaisha awqiyadka ka bixisay ee xoraysay. Markaa wixii ka dambaysay Bariiro xor noqotay, maxaa u bannaan? Inay odaygeeda Muqiifa la joogto, iyo maxaa kaloo u bannaan? Inay iska dhaqaaqdo. Way iska soo dhaqaaqday. Marka Way ka soo tagtay, khalaas, nikaaxii u dhammaaday. Ayadoo iska socoto, odayguna aad buu u jeclaa gabadha, ma is oga, waa ooynaayey. Marka wuu ooynaayey, suuqaa saas ay u socotaa, markaasuu ka daba socdaa. Oohinta ama ilinta ka timid indhihiisa garkiisay qoyaysay. Muqiif wuu barbaryaa, wuu tuugtuugaa, saa uma milacsanayso, way sii socotaa. Rasuulkaa arkay sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa arkay. Markaasaa dadkii la fadhiya wuxuu ku yidhi: war hooy eega oo la yaaba Muqiif jacaylka uu u qabo Bariira iyo Bariira nacaybka ay u qabto Muqiif. Fiiriya jacaylka uu u qabo. Markaasuu gabadh istaajiyey rasuulka ee uu yidhi: ma isaga noqotid walaale? Waxay tiri: rasuulka Allah, miyay amraysaa? Amar waajib ah miya oo diini aan ku laabtee oo ka daba hadal aan jirin? Mayuu dhaa, waan ergaynayaa keliya, waan shafeecayaa keliya, oo waxaan rabaa maskiinkan dhib ka haystaa inaad bal ka khafiifisood isaga laabato, laakiin amarka adaa iska leh, xaaje iyo dan aan kale malay tiri. Halkaasay ka dhaqaaqday, halkaasay ka dhaqaaqday. Gabadha jeclaada dhibkeeday leedahay. Saa darteed baa Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay fii qisati Bariirata, Bariira qisadeeda iyo wa zawjiha, zawjkeedii, odaygeeda waa ninkeedii, qaala wuxuu ku yidhi: qaala laha annabi, nebigaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam gabadhii: low raajactihi, maad u laabatid? Qaalad waxay tiri: yaa rasuula allahi, ta'murunii, ma i faraysaa? Amar miyaa rasuulkii Allah? Qaala mayuu dhaa, inamaa ashfacu, waan ergaynayaa keliya. Qaalad waxay tiri: laa xaajata lii fiihi, dan aan ka leeyahay ma jiro. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Baabu alislaaxi bayna annaas, dadkoo la heshiisiiyo, islaax iyo wanaag in lagu kala dhex maamulo dadka dhexdooda. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: laa khayra fii kafiirin, wax fara badan khayr kuma jiro oo min najwaahum, koodka iyo faqa iyo shirarkooda ah, dadka isku imaatankooda iyo najwigooda iyo koodkooda wax badan oo khayra kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin, mid sadaqa dadka amraya maahane, aw macruufin, ama macruuf iyo wanaag, aw islaaxin bayna annaasi, ama islaaxin iyo wanaajin dadka baynkooda la islaaxiyo, dadkoo la heshiisiiyo. Haddii laisugu yimaado waa malab iyo caano. Haddii sadaqa dad la amraayee la leeya war agoon hebel baa dhibaataysan iyo dadkaasaa mashaakil haystee yaa wax aruurinaya isugu daraya, dadka loo kulmiyo, waa khayr iyo wanaag, iyo in macruuf saan oo kale diin iyo khayr iyo xaq laysku sheego. Wa qaala tacaala: waasulxu khayr, sulxigaa fiican, heshiiskaa wax walba ka fiican, dhib walba oo dhacaya iyo mashaakil walbaoo imaanaya iyo hadal kasta iyo wax walboo la sameeyo, sulxigii heshiiska wax ka fiican ma laha. Wa qaala tacaala: fattaquu allaha, war Ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu, islaaxiya oo wanaajiya, daata baynikum, mashaakilka dhexdiina ahaaday. Sulxi ku dhammeeya, heshiis ku dhammeeya, mu'miniinta walaalo waayee heshiiskooda hagaajiya. Wa qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniinta ayagunbaa walaalo ahee, fa aslixuu, islaaxiya, wanaajiya, bayna akhwaykum, walaalihiin baynkooda, walaalihiin baynkooda wanaajiya. Wa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: kullu sulaamay, xubin walba oo min annaasi, dadka ka mid ah, calayhi, xubinta korkeeda, sadaqatun, sadaqa ahaatay, kulla yowmin, maalin walba oo tatlucu fiihi shamsu, qorax ay ku soo baxdo, maalin walbay cadceed soo baxdo, qofka mu'minka ah korkiisa sadaqa ahaatay. Waana xubin walba oo qofka muslimkaa ku taala korkiisa sadaqa ahaatay. Kulla yowmin, maalin walboo, tatlacu fiihi, ay ku soo baxdo maalintaa dhexdeeda, ashamsu, qoraxda. See loo bixinayaa? Tacdilu u garsooridda, tacdilu u garsoorid, bayna itnayn, laba qofood baynkooda aad u garsoorto, sadaqatun, waa sadaqo. Wa tuciinu arajul, nin kaalmayntiisa, fii daabatihi, daabadiisaad ugu kaalmayso. Faras baa ka baxsada, waad u qabatay. Dameeraa ka soo fagtay, waad u qabatay. Gaaribaa jidka ka fadhiistay, waad la riixday. Xaaladahaasoo dhan oo dhacaa waa kuu sadaqa ayadana. Wa tuciinu arajula, rajulka kaalmayntiisa, fii daabatihi.
Aad daabadiisa ugu kaalmayso, fataxmiluhu calayha, aad kor ugu qaadda daabadii. Wuu kori waayey, waa oday waayeel ahoo faraskii buu kori waayey ama baskii bi'alkuu raaciyo, markaasaad kor u riixday. Aw amase tarfacu lahu, aad u kor yeesho, calayha, daabadii korkeeda, mataacahu. Waalkalimatu altayibatu, kelimada tiibkee fiicanna, sadaqatun, waa sadaqa ayadana. Kelimada fiican waa sadaqo. Kelimada tiibka ah ee taybkee wanaagsan waa kuu sadaqo. Wa bikulli khatwatin, tallaabo dhammaanteed, tamshiihaa, aad u tallaabsatood ula socoto, ila asalaati, salaada, goobta salaada lagu tukado yaad u tallaabo qaaday, waad socoto, waad dhaqaaqday, sadaqatun, ayaduna waa sadaqo. Wa tumiiqu aladaa, dhibka fogayntiisa, wa tumiiqu aladaa can altariiqi, jidka oo dhibka iyo waxyaabaha dadka dhibaya laga fogeeyo, laga dhaqaajiyana, ayaduna sadaqatun, waa kuu sadaqa. Muttafaqun calayh. Macnaa tacdilu baynahumaa waxaa loola jeedaa waa tuslixu baynahumaa, labada qofood inaad ku islaaxiso baynkooda, bilcadli, si cadaalad ah, si cadaalad ah oo toosnaasho ah inaad ku islaaxisaa loola jeedaa. Laakiin haddaad midna u eexato, midna aad garaacdo asoon garaac mutaysan, mid haddaad dharbaaxsho kaga jarto, ka kalena aad madaxa u salaaxdo, ayadoona xukunkuna sidaa ahayn, markaad ma soo gelaysid. Waa cadaaladnimo. Wa can Ummi Kalthuum binti Cuqbata bin Abi Mucayd radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya: laysa alkadaabu, beenlow ma aha, alladii, midka, yuslixu, islaaxinaya, heshiisiinaya, bayna annaasi, dadka baynkooda, oo fayanmii khayran, khayr gaarahaya, fayanmii khayran, khayr gaarahaya, aw yaquulu khayran, ama khayr ku hadlaaya. Inuu dadka islaaxiyuu rabaa, markaasuu been sheegay, beenlow ma aha. Haddii dadka la heshiisiin waayo, been baa loo dhexgeliyaa say u heshiiyaan. Sida dadka laysugu dir lahaa maanta been loo sheegaa. Laba qofood oo walaalo ah oo maxabayiis jacayl ka dhaxeeya dadaan ba arki karinba maanta ka shaqeeyo 24-ka sacsaa markaa u qasaaya, waa dhibaato weyn. Fiiri sidii dadka loo heshiisiin lahaa iyo dadkii kala jeeday in laysku keeno ayaa la leeyahay been ha loo sheego. Ka warrama sida dadka la isugu diro haddii been loo sheego, dhibaatay leedahay. Saa darteed buu rasuulku, waxay leedahay gabadhan Umu Kalthuum, rasuulku wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam oo aan ka maqlay asagoo dhahaya: beenlow ma aha, xataa hadduu been sheego, midka dadka islaaxinaya. Laba qofood baa la isku keeni waayey, mid kasta buur bay kortay, tanna buur bay kortay. Naa kaale soo dhowow oo walaashaa la heshii, ama kaalaya walaalkaa la heshii. Maya, wax uma qabo, shib, salaan ma jirto, hadal ma jiro. Naa maxaa kugu dhacay? Wax uma qabo. Meel raac baa, wax uma qabo. Waxna layskuma qabo, lasmana salaamo. Wax layskuma qabo, waxna layskuma darsado, wax layskuma qabo, mana laysku fiicna. Mid kastaa ta kale wejiga u dadbaysaa, ku kale ka kalou col u yahay. Xaaladaasaa markaa la diida. Sidaa darteed bay tiri rasuulka waxaan ka maqlay asagoo dhahaya: beenlow ma aha alladii yuslixu bayna annaas, midka dadka heshiisiinaya oo fayanmii khayran, khayr raba inuu gaaro, say dadkan isugu yimaadaan, aw yaquulu khayran, ama khayrku hadlayo. Muttafaqun calayhi. Midaan baa loo tegayaa horta. Markaasaa leeya: Allah doqonsana, gabadhii saaxiibta ahayd xaloo dhan way oynaysay. Xageeka oynaysa? Filmay fiirsanaysay, xaloo dhan bay oynaysay. Markaasay leed: Allah walaashay, ayadaa iga jeeda ma ahayn, ani waan salaami lahaa, waa isku duubi lahaa. Saasaa loo soo dhisaa tan. Tan markii gooni loo dhiso, ta kalaa loo gadaal mara. Alla saaxiibta xalay meelay joogta ma jirin, saa ma ahayn, dhibaato fara badan ee waa la tisaa. Ayadana run bay moodaa, tana run bay moodaa. Labadiiyo kanna run mooda, tanna run moodaa, layska horkeenayaa. Markaasay isku soo boodayaanay, ismucaanaqaynayaano, isshushuminayaan. Soo maaha? Soo bayn ma aha oo haddana dadkii lagu heshiisiiyey? Taa waa la ogol yahay baa la yidhi. Oo fayanmi aw yaquulu khayr. Wa fii riwaaya Muslim, werin kale oo Muslima waxay ahayd, wa fii riwaaya Muslim ziyaada ku jirto, qaalad, waxay tiri Umu Kalthuum: walam asmacahu, ma aanan maqlin, yurakhisu fii shayin, Nebiga oo bannaynayo ruqsaynaya shay oo mima yaquuluhu nnaas waxay dadku dhahaan ah. Mima yaquuluhu nnaas mataqaaniin waa beenta. Maxaa loo yidhi mima yaquuluhu nnaas? Dadkao dhan way sheegaan, maalinba waa la gashtaa, soo maaha? Saa darteed baa ayadoo la cabirahaya waxay dadku dhahaan ayaa markaa la yidhi ilaa fii halaatin, saddex meel maahane, saddex wakhti ayaa loogu talagalay oo la baneeyey. Tacnii waxay ula jeedaa alxarba, waa wakhtiga dagaalka, xilliga dagaalka. Dagaalku waa khiyaano, been baa loo sheegayaa, ama inta gacanta lagugu dhigaa la yidhi hubka muslimiinta meesha yaalaan sheeg. Haddii Baydhabo ay yaalaan waxaad dhahdaa Kismaayo yaalaan. Been meel cidla u dir. Been baa lagu baxsadaa, naftaadaad been ku badbaadin kartaa. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay waa wakhtiga dagaalka. Mar allaala marka dagaalka uu jiro ama dagaal lagugu qabsado, xataa haddii gaal noqon lagu dhaho gaal baana waad dhihi kartaa oo been ah. Ta labaad waa islaax bayna annaas, waalislaaxa bayna annaasi waa islaax iyo wanaajin la heshiisiiya dadka baynkooda, aadna been baa loo sheegi karaa. Ta saddexaadna waa xadiida arajuli, ninka u sheekayntiisa, imra'atahu, naagtiisa uu xadiideeyo u sheekeeyo, been buu ugu dari karaa mararka gobol ka mid ah. Wa xadiida almar'ati, iyo gabadha xadiidkeeda, zawjaha, ninkeeda ay u sheekaynayso, way ku cabi kartaa mararka gobol ka mida. Waa haddii la baqaayo inuu gurigu dumo. Mar kasta ma aha. Ninka naagta been ha u sheegayo, ninka naagta been ha u sheegtay inta la maqlo caawayaan la bilaabin. Ee waa haddii ay timaado wax sabab ah, waa hadday timaado arrin keeni karta, waa hadday timaado arrin gurigii baa dumid lagaaga u dhow, odaygi baa laga shakiyey, 3 saac iyo cishaha kadib uu soo xaroon jiray, soo ma aha? 5 saac buu yimid caawa. Haye, gabadha way xanaaqday, wax lama dhihin, laakiin nus buu ku soo darsaday. 11-kii barkii buu yimid ama 5 saac iyo bar, way ka dartay. 6 saac buu habeenkii saddexaad yimid, furkay tuuratay. Naa kalaaba jirtay tiri, wax kale oo ii cad ma jirto, intii dhig madaxayga, madaxaygii dhigo taad ku soo dahday aad waasay dhahaan inta badane. Tii la jiray caawa casha ha ku siiso, tii la jiray caawa guriga ha kaa furto, tii la jiray caawa sa ha ku yeesho. Xaalka markuu meesha maro oo khatar badan la gaarsiido oo gurigii looga baqahayo inuu markaa isdumo, maxaa la samaynayaa? U hoosgeli. Naa adi meehe, cid kaloo jirta ma jirta dheh. War indhahayga adaan kaa jeclaa, war beerkayga waa adiga, war inta saawa sambuusaan kaa dhex arka, caanaan kaa dhex arka, ku cab. Saa darteed suu guriga uun u xasilo ayaa markaa loogu talagalay. Ayadana saas oo kale markay aragto inuu gafuurka taaga marka gobol ka mid ah, way ku cabi kartaa. War adiga meema cid kalaa jirtay leedahay, saasaan meetan miyaa jirtaa? Wixii baa naga maqan maanta. Waayo qofkiina wuxuu ku socdaa asagoo meel sare taagan xanaaq iyo haddana shaytaan joogaa. Wax kastoo loo sheego, been ahaata run ahaata, wax ka daadegaya ma laha. Tooreyay haysataa, baabuurka dad baa u saaran, baskii ardaduu qaadi rabaa, bixi maysa, albaabka ka bixi maysa, haddii kale madaxayga halkaa ii dhig. Dhibaatadaasaa maanta taala. Marka bacdama saas ay tahay, nabigeena sal alla calayh wasalam wuxuu noo ruqsiyeeyey si guryaha ay u hagaagaan mararka gobol ka mid ah in laysku tilmaamo, wax laysugu sheego, hadalkan wax yaroo macaan laysugu geliyo, si gabadhuna ay u qanacdo, wiilkan uu u qanco. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: samica rasuula Allah, rasuulkii Allah wuxuu maqlay sawta khusuumin, dood codeed, khusuum iyo dood cod ah ayuu maqlay, dood codeed buu maqlay ama cod doodeed buu maqlay, bilbaabi, albaabkuu ka maqlay, caaliyatin, kuwaasoo kor u ah aswaatuhuma, codadkooda. Laba nin baaba isku dheggan, markaasay doodayaan, codkoodana cirkuu ku tolan yahay. Wa idaa axaduhumaa, midkood, yastawdicu, wuxuu ka dejin dalbayaa, alaakhara, ka kale, midkoodka kaloo ka dejin dalbaya oo dayn baa lagu lahaa. Markaasuu: walaalo deynta iga deji, walaalo iga dhin. Wayastarfiquhu, wuxuu codsanayaa in looga naxariisto, fii shayin, shay, waxna iga cafi, waxna iga sug, walaalo waa ku baryaa. Mid saasuu leeyahay. Wahuwa yaquul, ka kalena wuxuu leeyahay: wallaahi laa afcalu, allan ku dhaartay samayn maayo, inta ii dhig deynteyda. Waa lagu dheganya miskiinka, halkaa ii dhig deynteeda, allan ku dhaartay ku dhaafi maaye, wallaahi laa afcal. Fakharaja calayhimaa, Waxaa ku soo baxay Rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ayna almuta'alli? Aaway kii dhaaranahayay cala Allaahi, Ilaahay ku dhaartay, laa yafcalu almacruufa, inuusan macruufka samaynayn, mana kuu naxariisanayo, mana kuu sugaayo, macruufma samaynaya soo ma aha. Aaway midka ku dhaaranaya Ilaahay inuusan wanaag samaynayn? Faqaala wuxuu dhahay: anaa yaa rasuula Allah, ani waay rasuulka Ilaahay. Falahu wuxuu leeyahay: ayu dalika axab? Labadaa midka u jecel yahay. Hadduu doonana waan ka cafinayaa, hadduu doonana waan ka sugayaa, labadaba kii uu jeclaado ayaan u samaynayaa. Markaasuu rasuulku dhahay: nusna ka dhin, kii kalena wuxuu yidhi: istaagoo nuska kala gud adigana ee iska bixi. Macnaha meesha waa islaax, waa wanaajin, taasaa markaa loo baahan yahay. Macnaa uu yidhi yastawdicuhu, yas'aluhu, wuxuu weydiisanayay an yadaca canhu, in laga dejiyo xaggiisa, bacda daynihi, dayntiisa qayb ka mid ah. Wayastarfiquhu, yas'aluhu alrifq, naxariisu weydiisanaya, walaalow isug, walaalow ii rifqi oo ii dhibri. Waalmuta'alli alxaalif, ka dhaartaa loola jeedaa. Wa can Abilcabaas Sacad bin Sacad, Sahl bin Sacad Assaacidiy, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam balagahu, waxaa soo gaaray, ana banii Camr ibni Cawf, waa qabiil magaalada Madiina geeskeeda deganaa, kaana baynahum shar, inay shar ka dhaxaysay. Xaafaddii ay deganaayeen reer Bani Camar ibni Cawf ayaa dagaal ka dhacay, tuuryo iyo isgacanqaad iyo is-ulayn baa ka dhacday, xaafaddii baa isku kacday. Markay isku kacdayee nebiga soo gaartay sal alla alay wasalam, fakharaja rasuuluullaahi, rasuulkaa soo baxay sal alla alay wasalam. Muxuu u soo baxay? Yuslixu baynahum, inuu dhexdhexaadiyo baynkooda, inuu islaaxiyo. Rasuulku qof uma dirin, asagaa soo baxay sal alla alay wasalam. Islaax bayna annaas wax sahlan ma aha walaalayaal, wax fudud ma aha. Wuu soo istaagay rasuulka, yuslixu baynahum, suu u dhexdhexaadiya baynkooda, fii unaasin macahu, dadna way la socdeen. Fa xubisa rasuula Allah, rasuulkii baa la xabisay marka sal alla alay wasalam. Way daahiyeen. Xabiska waxaa loola jeedaa markii heshiiskii dhammaaday oo layska canqaaday yay casuumad u sameeyeen rasuulka, qaday u sameeyeen, oo waxay damceen bal inay raashin ee u sameeyaan, tiibay ku daahiyeen. Fa xubisa, waa la xabaaso, waa la daahiyey dheh rasuulkii Alleh. Waxaanat isalaatu, salaaddiina way dhalatay, waa la gaaray, macnaha way gashay. Waqtigu rasuulkuna wuxuu ku maqan yahay dadka heshiisintoodii, waa salaaddii wakhtigeediina waa la gaaray. Fa jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimidoo ilaa Abiibakar buu u yimid radia allaahu canhuma ama radia allaahu canhu. Bilaal ayaa Abuubakar u yimid, Abuubakar radia allaahu canhuma, asii aabbihiiba. Faqaala wuxuu dhahay: yaa Abaa Bakar, ina rasuula Allah, rasuulkii Alleh, qad xubisa, waa la xabaasay, waa la soo daahiyey. Waxaanat isalaatu, salaaddiina way dhalatay oo waa la joogaa wakhtigeedii. Fahal laka, ma kuu sugan tahay, an ta'umma annaas, inaad dadka hogaamiso? Nebigii waa maqan yahay, xilli salaadna waa la joogaa, Abuubakar oo dadka ma dujinaysaa? Qaala nacam, haa, in shi'ta, haddaad doonto. Sida laysaga kala dambeeya fiiriya walaalayaal, sida laysku ixtiraamayo, sida laysaga kala dambeeyo. Haa, waa tujinayaa haddaad ii doonto, in shi'ta. Fa aqaama Bilaal assalaa, salaaddii wuu aqimay Bilaal. Wa taqadama Abuubakar, Abuubakarna wuu hormarayoo wuxuu galay salaaddii inuu xidho. Fa kabbara, wuu xirtay oo wuu kibaarsaday. Wa kabbara annaas, dadkiina way xirteen, dadkiina waa la wada xirtay salaaddii. Wa jaa'a rasuuluullah, ayadoon rakacaba dhaafin rasuulkaa yimid sal alla alih wasalam, yamshii, asagoo ku soo socsoconaya, fi sufuufi, safafyaalka dhexdooda. Gadaal buu ka yimid, dadkii way safan yihiin, safafyaalkuu soo dhexdhex galay, xataa qaama, ilaa uu soo istaagay, fi saf, safkii koowaad. Safkii koowaad buu rasuulku soo galay. Abubakar dadka dujinaya, nebigii baa yimid, Abubakar uma jeedo. Fa akhada annaas, dadku waxay guda galeen fi tasfiiq, sacab garaac, sacabkaa la garaacay marka fi tasfiiq. Wa kaana Abubakar wuxuu ahay laa yaltafitu fii salaatihi, midaan salaadiisa meelna ku fiirinin. Ma milicsan jirin Abuubakar markuu tukanayo, meesha sujuudda ama hortiisa ayuu fiirin jiray. Laa yaltafitu fii salaatihi. Falamaa markiisa akara annaasu, dadku ay badiyeen, altasfiiqa, sacab garaaca, iltafata, gadaal buu soo eegay. Faidaa rasuuluullah, waaba rasuulkii Ilaahay, nebigaa safka taagan. Fa ashaara ilayhi rasuulullah, rasuulkaa uu ishaaray oo yidhi: meeshaada joog.
Ha soo bixin Abubakarow, na tuji macnaha. Farafaca Abubakar, Abubakar wuxuu kor u taagay yadahu gacantiisa, faxamida Allah, Ilaahay buu mahdiye, alxamdulillah buu dhahay. Warajaca, wuxuu u soo noqday alqahqara, gadaal gadaal. Abubakar amarkii ma qaadanin, dibdib buu u soo baxay. Waraa'ahu alqahqara waraa'ahu, gadaashiisuu gadaal gadaal ugu soo laabtay, xataa qaama fi safi, ilaa safkii uu soo istaagay. Fataqadama rasuuluullah, rasuulkii baa hormaray marka, way isbedeleen. Fasallaa linnaasi, dadkii buu tujiyey rasuulka. Falamaa faraqa, markuu dhammeeyey, aqbala cala annaas, dadkii buu ku soo qaabilay, rasuulku u soo jeestay. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa ayuha annaasu, dadow, maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay, maxaa idiin sugnaaday? Xiina naabakum, markay idinku soo dhacday, ay ku soo cusboonaatay, ku soo dirtay, shay-un shay fi salaati, salaada, akhadtum, maxaad u guda gasheen, fi tasfiiqi, inaad sacabka garaacdaan? Maxaad u sacabtunteen? Inama atasfiiqu, sacab garaacu, linnisaa'i, dumarkaa loogu talagalay. Naagaha sacab sacabka iska jecel. Saa darteed sacab garaaca gabadha imaamaddaa markay wax qalado sacab baa lagu guubaabiyaa. Sacabkan kii buraanburka iyo kii imtiqaana arooska ma ahee, waa sacab oo labada farood ama saddexda farood ahoo gacanta meesha wax lagu cuno ma ahee, dhanka kore lagu dhufto, waa xirsaa in la dhaho, taabaa markaa loola jeedaa. Ee ha u maleen sacabkii ee garaacitaankee lagu garaacayey ee mashxaradaha arooska iyo meherka marka uu dhaco. Tasfiiqa naagaha iskale buu yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Inama atasfiiqu linnisaa. Man naabahu, qofkay ku soo cusboonaatay, ku soo darsanto, shay-un shay ay ku timaado fii salaatihi, falyaqul, ha dhaho: subxaana Allah, subxaana Allah, rag haddaad tihiin. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yasmacuhu axad, ma maqlo, xiina yaquul, markuu qof yidhahdo subxaana Allah, ilaa iltafata, wuu soo milicsanayaa. Intaas dadkaa lagu guubaabiyey. Yaa soo haray? Abubakar soo maaha? Yaa Abaabakar, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya binnaas, inaad dadka dujiso, xiina wakhtigii ashartu ilayka, aan kuu ishaaray? Maxaad amarka u qaadan weysay oo aad meeshaada u joogi weysid? Jawaab fiican buu bixiyey. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana yanbagii, ma aha mid u habboon, liibni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa canugiisa asoo is haystaa, an yusalliya binnaas, inuu dadka dujiyo, bayna yaday rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hortiisa seen dadka ugu dujinaa buu dhahay. Anoo Abi Quxaafa ah, anoo Abuubakar lee ah, see dadka hortiisa u dujinayaa Nebi Moxamedoo gadaasheeda joogaa? Ma suuragelayso, wax dhacaya ma aha. Ibni Abi Quxaafa an yusalliya, inuu dujiyo dadka, bayna yaday rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay hortiisa, sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Macnaa xubisa ay amsakuuhu, way haayeen rasuulku, way daahiyeen, liyudayifuuhu, inay martiqaadaan bay u daahiyeen. Bacdamaa la heshiiyey, waxbaa loo sameeyey rasuulka iyo wafdigii la socday. Waxaanu geli doonaa dadka muslimiinta ah ee ducafada ah iyo fuqarada, dadka xoolaabayaasha ah, fadliga ay markaa leeyihiin. Laakiin caawa meesha inoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.